Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo si live aada haatan uga daawanaysaan barta aan ku leenahay Facebooka iyo weliba SBS TV oo si live aada uga daawan doontaan toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha sidoo kale Aljasiira Somali News ayaad ka daawan doontaan iyo weliba halka kan ee Waxtarka Wariyaha oo aad si live uga daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ayaa waxaanu ku qaadaa dhignaa arrimo badan oo la xidhiidha sidii wariyaasha Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen wariyaasha markaasi iyagu Soomaaliyeed ee dhinaca saxaafadda. Haddaba Mo Amiin ayaa maanta barnaamijkan Waxtarka Wariyaha aan ku casumay. Mo Amiin, soo qabso invitationka waan kuu soo diray haddii aad i maqlayso. Kuna soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo si live ah aad markaasi uga daawanaysaan bartanaan Facebook ku leenahay Waxtarka Wariyaha. Kusoo dhawaada mar walba. Sidoo kale barnaamijka Waxtarka Wariyaha waxaan ku casunnaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan siday uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan, islamarkaana ay fekerkooda ku aadan sidii wariyuhu uu khibrad weyn ugu qaadan lahaa wariyaha isagu inta badan in badan saxaafadda kusoo jiray. Marka qayb lixaadle ayay ka tahay barnaamijku sidii wariyuhu qayb lixaadle uga qaadan lahaa horumarka deegaanka. Mo Amiin, waan kuu soo diray invitationkii, aqbal. Markaas kabacdi live baad usoo gelaysaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha si toosa ayaad mardhow usoo geli doontaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Waan kuusoo diray invitationkii. Mar walba barnaamijka Waxtarka Wariyaha kusoo dhawaada. Wariye iska dhex arag barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Maaha barnaamij wareed, waa barnaamij documentary aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed inaanu ku wareysano, isla markaana aanu doonayno aan documenti ahaan u urino wariyaha taariikhdiisii, waayihiisii saxaafadda, qaab nooca iyo wariyuhu uga qayb qaadan jiray horumarka deegaanka iyo waxyaabo lamid ah. Taasina waxay markaasna tusaysaa in wariyuhu yahay haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Markastana wariyuhu waxa uu qayb lixaadle ka qaataa wariyaha wanaagsan sidii uu u dhisan lahaa deegaanka, tuulada ama gobolka uu joogo, isla markaana uga soo gudbin karo warar iyo barnaamijyo taya leh oo aada u wanaagsan. Haddaba wariye ku dayo wariyaasha Soomaaliyeed ee doonaya inay bilicda iyo weliba wanaagga ay ka sheegaan dhinaca saxaafadda. Mo Amiir ayaan soo qabanaya, Maxamed Amiin Cadow ayaan soo qabanaya oo mar kale ku celinaya. Waxaan umaynaya cillad ayaa jirta. Maxamed Amiin, waan ku soo wacay, waxaan kusoo diray invitation. Marka invitationka aqbal, invitationka aqbal. Marka waan kusoo diray, kusoo dhawaada si live barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Amiin, si fiican.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haddeer si fiican baan ku arkaa. Kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Saaxiib, aad baad umahadsan tahay Cabdisamed. Waan kaaga mahad celinayaa casuumaadda aad igu casuuntay in aan marti ka noqdo barnaamijkan xiisaha badan oo aan in muddo ah aan la socday oo dhowr weriye oo dalkii laga yaqaanan aad horey igu casuuntay. Saaxiib, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baan kaaga mahad celinayaa sida sharaafta, karaamada iyo cisiga iyo qiimaha leh ee aad iga aqbashay codsigayga iyo sida aad ii qiimaysay weliba in markaasi aan bartan Facebooka saaxiib ku noqono oo aan kuu soo bandhigo fekerkayga ku aadan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib.
Haddaynu guda galno barnaamijka Waxtarka Wariyaha, run ahaantii waxyaabo badan baynu kusoo qaadan doonaa, sida taarikh nololeedka wariyaha, qaabka wariyuhu barnaamijyadii waagii hore loo sii deyn jiray, waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya suxufiga, waa maxay waxtarku u leeyahay wariyaha bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobada badan baynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Bal Mo Amiin, Maxamed Amiin Cadow, suxufiyiinta horaad ka mid ahayd, in badanna saxaafadda kusoo jirtay, bal hadda xoogaa yaroo taarikh nololeedkaaga ah ee waayahaaga saxaafadda.
Niyahow, aad baad umahadsan tahay. Saxaafadda aniga waxaan kusoo biiray dabayaaqadii sanadkii 2002-da. Berigaa waxaan ku biiray idaacad la yidhaahdo Shabeelle ama Shabelle Media Network oo ka mid ah runtii warbaahinada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Xilligaa waxay deganeyd ama ay ka howlgelaysay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dabadeed waxay usoo guurtay Xamar. Idaacadda heer waxaan soo gaaray oo aan mas-uuliyiinta sare aan ka mid noqdo. Sidoo kale saxaafadda gudaha Shabeellan kala shaqeeyey, balse xagga caalamka waxaan hay-ado kala duwan oo warbaahineed oo caalami ah ayaan la soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah telefishinka Maraykanka ee CNN oo aan ahaa weriyihii Xamar wararka ugu tabinayay. Sidoo kale photo journalist ahaan waan usoo shaqeeyey wakaaladda wararka ee Reuters.
iyo wakaaladda wararka ee AFP. Marka waa muddo dheer waa intan saxaafadda ku jiro, midda gudaha iyo midda dibadda labadaba.
Waa tahay. Haddaynu usoo guda galno waayahaaga saxaafadda, wax ma la kulantay waagii? Maxaad usoo joogtay dhacdooyina?
Runtii dhacdooyin fara badan baan usoo joogay intan Xamar joogay oo aan saxaafadda ku jiray. Maalin walbaba hawsha saxaafadda waa loolan na hor yaalay buu ahaa, oo magaalada Muqdisho inta marka laga hadlayo waxaa jiray xaalad xagga ammaanka ah oo aad runtii u khatar badnayd. Sidoo kale dunidanna waxaa loo baahan yahay waxbarasho ama tababar xagga amniga xitaa marka loo kaco meelaha khilaafaadka hubaysan uu ka jira sida magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah. Waa aqoontaas runtii waa loo baahnaa, wayna nugu yarayd. Oo hadda markaa dib aad u milicsato, maxaa la yidhaahdaa, khaladaadka ka dhacayay weriyaasha runtii aad buu u tiro badnaa. Xaaladda lagu shaqaynayana waxay ahayd mid aad u adag. Marka waan ku bogaadinaa weriyaha Soomaaliyeed meel walba uu joogo macnaa xaaladda adag ee uu ku shaqaynayo. Marka dhacdooyinka aan ila soo darsay mid maanta, Cabdisamedow, hal ama laba ama saddex la dhihi kara ma ahan. Waxaan markhaati u ahaa dhacdooyin runtii aad u tiro badan, aad u tiro badan, oo haddaan maanta ka hadalno waxaan filayaa waqti nagu filan in aan heli karna ilama ahan. Xamar inta joognay rag badan baa lagu dilay. Waddankan hadda aniga iyo adiga baan ku noolnahay, Sweden, xitaa goobjoog baan ahaa markii wariyihii caanka ahaa ee Martin Adler lagu dilayay tarabuunka dibadbixi ka dhacayay. Idaacadda Shabeelle ugu yimid oo xilliga aniga mas-uuliyiintan ka mid ahaa, maalin iyo bar buu ila joogay. Kadibna xilligaa waxaa socday maxkamadaha Islaamiga, kacdoonkii maxkamadaha Islaamiga, isagoo tabinayay waxaa lagu dilay, maxaa la yidhaahdaa, tarabuunka. Runtii arrin aad u naxdin badan bay ahayd, wax fiican maysan ayna qof marti ah oo haddana saaxiib saxaafadeed ah oo aad wada kulanteen dalka ku cusub oo aad runtii aad u sheegtay sida dadka Soomaalida ay yihiin dad wanaagsan oo martida soo dhoweeya oo runtii hadda ku faraxsan. Xilliga haddana mawjadan xagga ammaanka ee Muqdisho ayaa taagnayd. Adigoo xogtaas siiyey haddana inay kusoo gaarto qofkii aad siisay ee aad u faantay, aad u ammaantay waddankaaga in la dilo, runtii wax xanuun badan bay ahayd. Sidoo kale weriyaal fara badan oo waddanka u dhashayna oo Soomaali ahaan runtii waa ay geeriyoodeen, xarig waa uu dhacay. Haddana mid hadda aan kaaga soo hadal qaado, xilligii maxkamadaha arrintii igu cusleed ee ila soo daristay waxay ahayd diyaarad baa waxaa la yidhi waxay hubka keentay waddanka Eritrea, waxay kasoo degtay garoonka Muqdisho. Arrintaas waxay ahayd dhacdo aada caalami u ah. Anigana wakaaladaha wararka ee caalamkan markaas la shaqeynaya, Reuters iyo AFP, oo u baahnaa sawirada waddanka, macal CNN oo u baahnaa sawirada waddanka, aniga iyo waxaa israacnay weriye kaloo caan ah oo la yidhahdo Ismaaciil Taxta, oo hadda weli Muqdisho joogo, ka mid ah runtii sawirqaadayaasha ugu caansan waddanka Soomaaliya. Innagoo sawirkii qaadayna iyo weriye kaloo isna la yidhahdo Cabdishakuur Xaashi oo hadda jooga Kampala, Uganda, oo farsamo yaqaana ahaa, innagoo sawirayna waxaa markiiba qoryo nagu qabtay maxkamadihii ciidankoodii. Warshadda Bayl ee ku taala waddadani hadda hoteelkan caanka ah ee la yidhaahdo Xamar buu ku yaalaa, waa hotel caan ah, Aljazeera soonkeedu ahaa, dabaqyadaasan saarnayn. Waana la kaxeeyey, qorya nagula soo taagay, waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey garoonka Muqdisho, saldhig ay ku lahaayeen maxkamadaha. Innagoo meeshii nagula hayo oo hadda waa dareemaysaa diyaaraddaasna hawada Soomaaliya waxay kusoo gashay si sharci dara ah, waayo dunidoo dhan waxay indhaha ku eegayeen maxkamadaha iyo dhaqdhaqaaqooda iyo cidda hubeynaysa. Raggana qabanayn waa dareemaysaa siday xasaasi u tahay arrimaha noocaas oo kale ah in lagugu helo runtii. Oo durbadiiba hadda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfurta iyo Muqdisho, waxaa jira aragti ah qofka xiriir la leh hay-ada ama kooxaha diimeedka, micnaha warbixinadooda qofkii lagu arkay isagoo wax ka duubanaya ama si kale, jaajuus baa markiiba laga soo qaadaya. Marka Ilaah wuxuu nagu fakiyey mid ka mid ah hadda hogaamiyaashii maxkamadaha markii dambena ururka dambe ka mid noqday, Shabaab ka mid noqday, haddana la yiri wuu kasoo baxay, Sheekh Mukhtaar Robow ayuu ilaah nagu fakiyo, isagaana soo daayay. Mee Arrintaasi nagula qabtay aniga iyo raggii kale ila socday runtii arrin aad khatar u ah bay ahayd oo lagu mudan karay in nala dilo. Marka daqiiqadaha xirnaa welwelka ila soo dirsay runtii aad buu u badnaa, taa keliyana ma ahayn. Marka hadda markaad dib u milicsato waad dareemaysaa micnaha mar walbaba qofka suxufiga ah waxaa la rabaa inuu soo hormariyo amniga, inuu ahamiyadda siiyo amniga. Waa inaad ka fikirtaa amniga. Mararka qaarna waa macquul qofka in uu ku dhiirado, maxaa la yidhaahdaa, wararka qaar way mudan yihiin in lagu dhiirado, laakiin mar walba waa inaad ahmiyadda koowaad siisaa amnigaaga iyo cidda kula socota.
Wax jirdila ma laydin geysta markaa?
May, wax jirdilahna lama geysan, laakiin welwel xoog badan oo xagga maskaxda ahaan ugu furmay runtii oo aad aad u cuslaa.
Waa tahay. Marka aan usoo noqono Radio Shabeelle oo kale ayaad ka shaqaynaysa. Radio Shabeelle marar badan baa la xidhay, marar badan baa albaabada la isugu dhuftay, wariyaal badan baa laga dilay. Dhibaato aanay qabin idaacadaha kale ayay qabtay. Maxaad u malaynaysaa inay ugu wacan tahay arrimahaas isku soo noqnoqonaya Radio Shabeelle?
Runtii waxay ahayd xilliga annaga aan Shabelle aan ka shaqaynaynay, runtii waa xilli ay joogeen bay ahayn wariyaal rugcadaa ah waddanka marka loo eego. Waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud, waxaa ka mid ahaa rag hadda saxaafadda ka baxay oo xagga jaamacadaha u wareegay sida Cabdiqaadir Colaad oo kale, waxaa ka mid ah Boodheri, waa la badnaa Maxamed Cabdi Faarax Afgooye oo hadda Yurubtani degan. Rag culus oo miisaan lahay ahaayeen. Marka waxyaabaha keeni jira horta idaacadda waxay kusoo biirtay xilli tartan xoog badan magaalada uu ka jiray oo anigaa ka mid ahaa. Sidoo kale adii ragga lama tirin kara, gabdho fara badan, Farxiiladan baa ka mid ahayd. Marka hadal micnaha idaacadda editorialkeeda xagga tafatirkeeda aad buu u cuslaa, ragga joogay aad buu u cuslaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, wayna ku dhiiranaysay waxyaabo fara badan in ay ka hadasho idaacaddu, ay ku dhiiranaysay. Middaa ayaana keentay inay ka mid noqotay idaacadaha ugu waaweyn waddanka ayay ka mid noqotay. Sidoo kalena laba arrinba waa ay horseeday: in idaacadda ay magac iyo sumcad ay ku dhex yeelato xagga warfaafinta Soomaaliya, iyo sidoo kale inay abuurato, maxaa la yidhahdaa, cadow fara badan. Waa dareemaysaa dhaqanka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan xagga madaxda iyo kooxaha. Samir iyo dulqaad ma lahan, samir iyo dulqaad ma lahan ragga madaxda waddanka ka mid ah. Uma baran saxaafad madax bannaan, dulqaad ma lahan. Iskabadaa saxaafadahan reer galbeedka hadda markaad eegto, hadda waxaa jira Comedy Central, barnaamij la dhaho Maraykanka laga daayo, waa daawataan filaya sida Donald Trump loo galo, si shaksi ayaa loo galaa, laakiin wuxuu ilaalinayaa xorriyadda xagga saxaafadda. Bey'ada iyo wax uu kusoo barbaarayna waa sharci iyo kala dambeyn iyo bey'ad dulqaad uu kusoo barbaaray. Laakiin Soomaaliya sidaa ma ahan. Wax run ahoo jira, qofka ama kooxaha hubaysan ama dadka maamulka ah xitaa aysan hubaysanaanin, arrimo aysan jecleen haddaa ka hadasho, waxaa kula soo darsaysa khatar aad u weyn, khatar aad u weyn ayaad la kulmaysaa. Marka idaacadda taa ayaa sabab u ahayd war tafatirkeeda oo dhiiranaan fara badan ay ka muuqatay, oo arrimo badan oo bulshada markaasi ay loo baahnaa in loo bandhigay bandhigi jirtay. Dadka waddanka jooga hubaysnaana waa ay dhibsan jireen.
Waa tahay. Haddaynu usoo noqono dhinaca wakti fog bay ahayd waktigaad shaqada bilowday aad shaqaynaysay. Qalabka marka loo eego, qalabka lagu shaqaynayo oo kale, maxaad ka xusuusataa?
Runtii qalabka lagu shaqeynaya waa su'aal fiican, su'aal fiican baad i weydiisay. Runtii qalabka lagu shaqeynayay waxay ahaayeen, tusaale ahaan, kaamerooyin waa la isticmaali jiray oo kuwa yaryarka ah ee compact ah ee la qaadan karo. Sidoo kale rikooro yaryaro iyagana waa la isticmaali jiray. Marka tayadooda runtii marka loo fiiriyo hadda dunida xilligan ka hadlayno waa 10 sano ka hor.
Aad iyo aad.
12 sano ka hor. Marka dunidana hadda xagga saxaafadda wax badan baa kusoo kordhay, runtii wax badan baa kusoo kordhay. Marka xilligaasi qalabka la isticmaalayay waqtigaa la joogay wuu ku habboonaa, laakiin hadda waa isbedelay. Anigana waddankii runtii 12 sano maanan tegin, 10 sano maanan tegin waddankii. Marka waan ma garan kara hadda, wax kama hadli kara, laakiin xilligaas la joogay qalabka la isticmaalayay iyo samanka xilligaa la joogay way isku habboonaayeen. Laakiin Cabdiyow, Cabdisamadow, waxaa muhiimadda ah in laga hadla ay tahay runtii tababar ayaa loo baahan yahay. Wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay u baahan yihiin tababar, tababar Ku saabsan xagga tafatirka iyo habka warka loo raadiyo, ilaah laga xulan karo, iyo sidoo kale tababar xoog badan oo ah sida loogu howlgeli karo meel uu ka jiro khilaaf hubaysan sida Soomaaliya oo kale. Tababarada aan aaday haddaan ka mid baa aad runtii aan u leeyahay, haddii Soomaaliya loo badiyo wariyaasha aad buu anfacaa. Wuxuuna ahaa tababarka la yidhaahdo sensitive conflict reporting, oo ah sida khilaafaadka loo tabiyo, iyadoo loo baahay in diiradda la saaro dadka dhibanayaasha ah, halkii diiradda la saari lahaa nin hubaysan ama maamul guracan oo dadka dhibaya.
Khilaafaad xalliyo.
Waa in diiradda la saaraa inta badan oo focuska la saaraa dadka shacabka ah ama aan hubaysnayn ama shacabka iyo madaniga ah ee dhibka uu soo gaaray. Marka tababarada in la badiyo waa muhiim oo weli hay'ado caalami ah laga soo qaybgeliyo.
Waa usoo noqon doonaa waxyaabahaas oo dhan, weli waqti baan haysanaa. Marka aynu ka hadlayno waagii hore qaabka warka oo kale, marka la raadinayo warka, caqabadaha warka lagala kulmi jiray, caqabadaha sidoo kale lagala kulmi jiray maamulka meeshaa ka jiray ama dowladda meeshaa ka jirtay, maxaad ka xusuusan kartaa?
Runtii caqabadaha waa ay tiro badnaayeen. Mid hadda halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waa ay tiro badnaayeen. Ragga maamulka idaacadda hay sida anigoo kale, runtii waxaan hayay xaggii waryinimadan waan ku dhex jiray, xaggii maxaa la yidhaahdaa maamulkan waan ku jiray. Caqabadaha number one dadka waxay ahaayeen, horta Soomaaliya waa in la isweydiiyaa saxaafadda xorta ah goormay si rasmi ah ay uga hana qaaday. Markii dowladdii dhex la riday, runtii saxaafadda markaasay bilaabatay, balse 2000 wixii ka dambeeyey ay si fiican xaggii telefishinada, warbaahinta la iska arko iyo midda la iska maqlo, iyagoo micnaha ay leeyihiin niman ganacsato ah ama ururo, 2000 wixii ka dambeeyey ay si aad ah waddanka ay ugu hirgaleen. Marka waqti ayay qaadatay horta dadkii in ay la qabsadaan, shacabka laftigooda inay la qabsadaan la hadalka, in lala hadlo. Micnaa qofka wariyaha, tusaale ahaan, war baa lagu diray, reporter baa tahay, waxaad gashay magaalada. Caqabadda ugu horeysa koodii lala kulma waxay dadkii saxaafadda ma yaqaanaanba, ma yaqaanaan sida loo hadlo. Waxaa laga yaabaa inay ka baqayaan inay la hadlaan oo codkooda la duubo oo la baahiyo. Taa waqtigay qaadatay. Number two, dadkii markaasi mas'uuliyiinta ah, micnaha ururada waddanka ka jira, iyagana ma yaqaanaan saxaafadda. Waxaa laga yaabaa waraysi aad ka qaaday qof inuu haddana uu dib uu shala uu ka caroodo oo ku dhaho su'aalaha ay weydiisay ma aysan fiicneen ama qaabkan u hadlay. Marka caqabadaha waa ay badnaayeen. Marka waa xagga tacliim, taa waa laga gudbayaa, laakiin sidoo kale waa in la badiyaa shirarka. Waxyaabaha loo baahnaa waxaa ka mid aan isleeyahay idaacadaha ay u baahan yihiin sidoodaba shirarka xagga tafatirka looga hadlayo, plan inuu jiro waaye. Hadda ana markan dibaddaan imid, xitaa idaacada dibadda ah weli waan lasii shaqeeyey. Waddankan Sweden, ururka suxufiyiinta Sweden ka mid ahay, idaacadda Radio Sweden SR waan kasoo shaqeeyey. Shirar ayaa jiro lagu qorsheeyo wiigaasoo dhan waxyaabaha ahamiyadda loo baahan yahay in la saaro. Tusaale ahaan, jimcahoo kale ayaa la fariisanayaa, waxaa la qorsheynayaa maxaa ka dhacaya magaalada. Waa in horta media houseka, xarunta warbaahinta, waa inay ogaataa waxyaabaha loo baahan yahay in focuska la saaro wiiga soo socda. Maxaa magaalada ka dhacaya, yaa imaanaya, yaa tegaya, yaa filaya inuu hadlo. Hadda dhaqdhaqaaqa hadda waxaan isleeyahay waa xilliga ugu fiican Muqdisho qaabka warraadinta, waayo parliament baa jira, waxbaa jira. Marka in planningkaasi laftigooda xagga maamulka laga caawiyo, tababaro la bixiyo, waayo planningkaas wuxuu u sahlayaa reporterka inuu focus saaro halka uu rabo in uu warka keeno. Taasi waa number 1. Number 2, waa in la xoojiyaa weriyaha. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa nidaamka habqoraalka warka waa in horta la isla eegaa. Anigaa reporter ah, adiga waxaa tahay tafatire. Lama rabo inaan abuuro xaalad ah warkii oo ka dhiman 5 daqiiq ama 10 daqiiq inaan imaado oo aan qalin qaato, aan wixii boobsiyo codad aan kadibna aan ku dhaho, maxaa la yidhaahdaa, Cabdisamada waa kan, adigoo stress uu ku hayo.
Sidaa warkii idaacadda aad ku sii daysid, taa laftigeeda waa qalad. Horta waa in la helaa xaalad deganaan ah oo qorshaysan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu bixi karaa qorshe, in la helo qorshe tafatir oo degan. Ciladaha iyo loolanka markaas ku horgan qofka weriyaha iyo xarunta warbaahinta waa ay sii yaraanayan, sidaas isleeyahay.
Waa tahay. Markaaynu haddeer usoo laabanoo kale magaaladaas Muqdisho, waktigaad joogtaad shaqaynaysa, waxaa ka jira hogaamiye kooxeedyo. Qaab noocaaba iyaga wararkoo kale uga soo qaadi jirteen? Qaab noocaa loo shaqayn jirteen?
Runtii hogaamiye kooxeedyada waxay ka mid ahayn ilaha wararka laga helay ee Muqdisho. Waxyaabaha dhacdooyinka Xamar ka dhacay iyaga ayaa horboodayay. Waa ay hadba si bay ahayd, hadba si bay ahayd. Mararka qaar way jirtay khataro fara badan oo lagala kulmi jiray. Waxaana xasuustaa weriye, inkastoo hadda saxaafadda uu ka baxay, ee la yidhaahda Cabdinuur Kadiye. Waxaan filaya inaad taqaanid, weriyaashii Shabeel ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii waddanka xilligaa jiray, waxaan xasuustaa mar inay isku xanaaqayn oo laga qaaday kaamiradii iyo rikoorka wuxuu ku duubanayay oo la hoos dhigay mid ka mid ah baabuurada technicada ee uu isticmaalay hogaamiye, oo sidaas uu ku jiiray. Marka khatar fara badan runtii waa ma dafiraayo, way jirtay, khatar bayna ahayd in, maxaa la yidhaahdaa, warar laga raadiyo, maxaa la yidhaahdaa, nimankaasi hogaamiye kooxeedyada.
Waa tahay. Haddee marka nusoo noqono qaabka warkoo kale, waxaa soo dhacaya war baa soo dhacaya, warkii waxaa la odhanaya war degdega la odhanaya, markaasa waxaa la odhanaya isla markii waa la qaadaya warkii degdega iyadaan la hubsan. Taa ka waran dhibaatada uu leeyahay warka degdega?
Runtii warka lagu degdegaya waa qodob fiican baa taabatay, waad mahadsan tahay. Warka lagu degdegayo waa khatarta ugu weyn ee jirta waaye. Waa khatar dhaawacaysa sumcadda xarunta warbaahinta ee weriyaha uu ka shaqaalaysan yahay. Waa khatar keeni karta xaalad amni oo lasoo darasta, maxaa la yidhaahdaa, qofka weriyaha ah iyo sidoo kale lasoo darsi karta waaye. Marka waxaa wanaagsan hadalka, waa run in lagu degdego warka oo ay idaacadda ay noqoto idaacaddii ugu horeysa ee wartabisa, waa arrin fiican waaye. Laakiin waxaa kasii fiican inaad noqoto idaacadda ugu dambeysa ee laga heli karo xogta waxa dhacay oo dhammaystiran, hubsan, oo aan dib loogu laabanayn, halka aad noqon lahayd idaacadda ugu horeysa ee ku degdegta. Waa inaad muhiimadda saartaa horta, mar walba waa in muhiimadda la saaraa hubinta warka. Degdega waa laga fiican yahay, warkana in la hubiyo, warkana in la hubiyo, la xaqiijiyo jiritaankiisa iyo sida ay wax u dhacayaan, lagana helo xog macquul ah iyo ilaha. Sidoo kale cid walba warka ma xaqiijin karto, cid walba ma xaqiijin karto. Hadda waddanka nidaam dowlad ayaa ka jira, xitaa maamul goboleedyaa jiro. Maamul goboleedyada ama dowladda cidda ay khusayso warkaas waa in warka laga soo xaqiijiyaa oo ay ka hadashaa oo aad cod ama aad la xiriirtaa ama qoraal aad ka heshaa. Marka warka deg deg ah runtii qodob fiican baa taabatay, waa khatar badan buu leeyahay, dhibaatooyin fara badanaana ka dhashay.
Haddaynu soo guda galno, weriya ama weriya wuxuu ka qayb gelayaa shir buu ka qayb gelayaa, ama wuxuu ka qayb gelayaa xaflad, ama wuxuu ka qayb gelayaa wasiir arrin muhiima uu ka qayb gelayaa. Marka uu meesha tago live buu ka soo gelayaa meeshii, isagoo warkii TV-ga gaarsiin buu live ka soo gelayaa, oo warkii oo dhan wuxuu soo gelayaa liveka. Taa laftigeeda see u aragtaa?
Runtii waa ay fiican tahay, maxaa la yidhaahdaa, horta waa horumar wixii live, laakiin aqoonti lama leeyahay waaye. Aqoonti saxaafadda, gaar ahaan xitaa tabinta liveka, cid walba live ma tabin karto oo weriye ah. Waa inay leedahay khibraddii, waa inay leedahay aqoontii, waa in horta la isla meel dhigaa. Go'aankana keligaa ma lihid. Taa horta waa in la ogaadaa, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Samed, weriyaha isaga ma lahan go'aanka ah tabinta warkani. Tabinta warkani waa in ay martaa silsilado kala duwan. Waa in weriyaha uu ku qanciyaa qofka editorka ah ee fadhiya. Waxaan filayaa idaacad hadda aan lahayn qof tafatire ah ama koox tafatire ah ma jirto. Waa in loo bandhigaa, waa in su'aalooyin fara badan la iska weydiiyaa wax la tabinayo. Laakiin keliya aysan noqonin aragtida ah waxaan live-kan doonaya, live ban doonaya, live ban doonaya, live ban ka dhigana. Taa micno ma samaynayso, micno ma waa waqtigana waa uu kaa lumaya, energygana waa uu kaa lumaya, khatarna way ka imaan kartaa iyo sumcad darro.
Haddeer Adeer, TV ama ka socdaa ama idaacad buu ka socdaa, live baa la qabanayaa. Livekaasi waxaa laga hadlayaa ama dan gaara ama cid baa lagu ataagaya ama cid baa lagu maagaya. Live buu qaadanaya, wuu soo qaadanaya, TV-na wuu shaqeeya ama idaacad buu ka shaqeeya. Taa laftigeeda samcad intee leeg bay u dhaawici kartaa qofka ama weriyaha ama TV-ga?
Wallahi sharaxaad uma baahnaba. Sumcadda ay dhaawici karto waa mid aad u weyn, waa mid aad u weyn. Waa sidan kuu sheegay, waa in idaacadda ay leedahay silsilado la maro. Waa in horta meesha laga saara go'aankani weriyaha keligiis uu gaarayo. Waa in meesha laga saara. Horta wadahadal waa inuu jiraa. Warkaan baan hayaa, haye, warkaa haysid waa in aad u gudbisaa qofka tafatiraha ah. Qofka tafatiraha ama guddiga tafatirka ah waa inay su'aalooyin fara badan iska weydiiyaan. Horta su'aal laisma weydiiyo, waa problemka ugu weyn oo jira. Aniga hadda waan soo cararayaa, tusaalahaan adigan ku imaanaa tafatiraha, waxaan ku leeyahay warkaana jiro, haye haye haye. Ma ahan haye haye inay dhahdo weriye ayaan wadanaha. Waa ina su'aalooyin fara badan iga weydiisa, waa inay weydiisaa muhiimadda tabinta warkani, maxaan u tabinaynaa, maxaa fariin ahun gudbina. Horta saxaafadda sideedaba waxbay iftiimisaa. Maxaa fariinun gudbinaynaa, maxaa micnuu xambaarsan yahay? Markan adiga kugu qanciyo waa in ilaa iyo maamulka iyo wixii dhan la isla eegaa, kadib sidaa lagu galaa. Laakiin ma ahan in loo arko life baan sameeyey, tallaabo hore loo qaaday. Taa ma ahan, taa khatar weyna ka imaanayso. Dhanka kale, ereyga hadda aad isticmaashay, hadalka micnaha jumladda aad isticmaashay waxaa ka mid ahaa dad baa lagu sumcad dilaa. Runtii hadda waa loo badan yahay sumcadilka. Waxaa la yidhaahdaa character assassination. Micnaha assassination waa taqaanaa, waa dil qof la dilo, la shirqoolo. Waa shirqool xagga sumcadda ah, waa in qof la sharaf dilo. Waana waxyaabaha ugu liita ee qof bini aadam ahi uu ku dhaqaaqo ayaa ah in uu sharaf dilo mid isaga la mid ah. Qof adiga kaloo kula mid ah in aad sharaf disho, aad u gafto si ula kac ah iyo si aan ula kac ahayn, runtii xanuun bay leedahay, waana in laga taxdiraa. Sidee loogu taxdiraa? Waa in tafatirka su'aalooyin fara badan uu iska weydiiyaa wax walba life oo la sameynayo.
Horta
Fursaddan aa isiisan, Cabdisamed, mid ban kaaga faa'iidaysanaa oo aan weriyaha keliya ku koobnayn. Waa runtaa, weriyaasha hadda u badan yihiin in badanoo life sameeyo, laakiin fadlan qof walba bini aadam ah ee hadda daawanaya barnaamijkan Cabdisamed uu hadda aan la wadaagayo, uu ila wadaagayo, waxaan hal fariin ban u gudbinayaa oo ah: fadlan ka fiirso dhaawaca sharafka, inaad dhaawac u geysato qof bini aadam adigoo kula mid ah. Mar walba isweydii su'aal ah: haddii aan ahaan lahaa qofka Cabdisamed baan hadda caayay, macnaha haddaan isweydiiyey Cabdisamed haddaan ahaan lahaa xanuun baan dareemi lahaa, marka maxaan u caayaya, maxaan ugu gafaya? Waa in horta su'aasha la isweydiiyaa. Haddaan qofka ahaan lahaa, haddaan qofka ahaan lahaa. Idaacadda laftigeeda waa intaa ku fikirtaa.
Precis, aad iyo
Character assassinationka hadda wuxuu noqday wax caadi ah, dhaqan caadi uu ka noqday, maxaa la yidhaahdaa, xagga saxaafadda ama wariyaasha waxaa u shaqeeyeen, maxaa la yidhahdaa, hay'ad warbaahineed. Kuwaa weli wayba roon yihiinba, yaanan u gafin hay'adaha warbaahinta micnaha, laakiin wariyaasha caadiga ah hadda dhaqan caadi uu ka noqday in qofka sumcaddiisa la dilo oo la shirqoolo. Waana arrin khatar ah, mana fiicna, uma fiicna mihnada saxaafadda, uma fiicna dabeecad wanaagga, uma fiicna, maxaa la yidhaahdaa, caqliga fayow ee bini aadamka. Micnaha in la isku xadgudbo waa qalad, waana in la joojiyaa. Cabdisamadow, adigan hadda waxaa ka mid tahay dadkana social mediaha saxaafadda ahaan hadda ka dhex muuqda. Fadlan u bada barnaamijyada, waa codsan kuusoo jeedinayo in dabeecadahaas la joojiyo, waa in dabeecadahaas la joojiyo.
Way waa tahay, aanu sii guda galno barnaamijkeena. Maxamed Amiin, weriye horta waa kuma? Weriye maxaad u taqaanaa? Qof maa u taqaanaa weriye ama suxufi?
Weriye runtii horta warbaahinta waxaa la yidhaahdaa waa qayb ka mid ah dowladda. Nidaam dowladna waxaa la yidhahdaa nidaam dhulka jira oo sharci iyo qaanuun iyo kala dambeyn leh. Dowladda hadda koleyta waxaa la yidhaahdaa waa sharci dejin oo baarlamanka ah iyo sharci fulin oo ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladda sida golaha wasiirada ama hab madaxweyne hadduu yahay waa fulinta. Marka tanni qayb bay saxaafadda ayadan waxay qayb ka tahay dowladda. Micnaha dowladda waxaa jira wax la yidhahda check and balance, micnaha waxaa waa hubin iyo isu dheelitir. Marka doorka qofka suxufiga uu leeyahay ma ahan mid sahlan, ma ahan. Waa in nidaam dhan oo dowlad waa in la hubiyaa, la iskuna dheelitiraa, micnaha iyadoo la fiirinayo waxyaabaha ay sameynayaan. Marka suxufiga waxaa noqon karaa qof U tababaran, aqoon u leh, sidoo kalena shaksiga inuu yahay shaksi wanaagsan xagga sumcadda. Ma noqon kartid suxufi hadday sumcaddaada xun tahay oo ay tainted tahay, micnaha wasaq hadday leedahay, ma noqon kartid. Mas'uuliyad qof ah haddaadan mas'uuliyad aadan ahayn, mas'uul aadan ahayn, suxufi ma noqon kartid. Whatever xitaa aqoontaada hadday tahay, ma noqon kartid. Waa inaad mas'uuliyad leedahay, mas'uuliyad aad ku ilaalin kartid hawshana. Waa hawl xasaasi ah. Waxaad qayb ka noqon kartaa awood wax burburin karto, waxaadna qayb ka noqon kartaa awood wax sixi karta. Awoodna haddaysan lahayn isku dheelitir oo ah mas'uuliyad aadan isku celin karin oo aadan tallaabooyinkaaga iyo shaqadaada aadan ku ilaalin karin, ma qaadi kartid. Khatar socotaa tahay. Adigana khatar, suxufigana khatar buu isgelinaa, dadna khatar buu gelinaa. Marka suxufiga waa qof mas'uul ah, aqoon ama tababar u leh hawsha saxaafadda ayaa ah.
Markaan usoo noqono Sweden, waad kasoo shaqaysay oo idaacadda ka shaqaynaysay oo saxaafadda waad ku dhex jirtay, ururka suxufiyiintaad ka mid tahay haddeerto. Marka laysu eego shaqada halka ama qaabka sharciga halkan iyo Soomaaliya oo kale, marka loo eego qaabka saxaafadda, sidoo kale wararka iyo barnaamijyada si loo helo, maxaad is oran kartaa kala duwan yihiin halkan iyo xaggaas?
Runtii wax farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Waa sidan hadda kuu sheegayay, saxaafadda halkan hadda ka shaqeysa, tusaalahaan Sweden waan kasoo shaqeeyey, hadal walba ee idaacadda ka baxaya waxay leedahay il rasmi ah, waa xagga dowladda marka loo eego oo laga soo xiganayo. Dowladda waxay leedahay dhowr wasaaradood. Wasaarada waxay leeyihiin dad u qaabilsan xagga xiriirka warfaafinta ama warbaahinta. Marka warka war mala awaal ah ama abuurid ah qofka ma samayn karo, inta badan ma samayn kartid. Haddii xitaa aad ra'yi curin oo war ah aad keentid, waa inaad la xiriirtaa cidda warkaasi uu quseeyo, waa inaad la xiriirtaa. Marka Soomaaliya hadda waa laga samayn karaa, runtii waa laga samayn karaa, oo hadda maamulaa jiro, maamuladana dhowr qaybood ay ka kooban yihiin. Waa in laakiin dadka loo tababaraa laqabsiga. Wariyaasha gudaha jooga waa in ay u tababartaan laqabsiga cidda wariyaha wuu keeni karaa qaladaad jira ama wax jira ayuu arki karaa, in la saxaa loo baahan yahay. Waa inaad la xiriirtaa ugu yaraan cidda warkaasi uu khuseeya ama door ku leh inay ka hadasho. Dabadeedna xitaa haddii ay diido, muhiim maahan qofka inuu hadlo, muhiim maahan. Micnaha wasaaradda tusaale ahaan maaliyadda arrin ku saabsanaa jirto, waan u tegey, wasiirkii wuu diiday ama ciddii u qaabilsan warfaafinta way diiday, hadalkaa meesha uguma tegay, waan tabinaa, ilaha kale ayaan tabinaa, balse waan sheegaya inaan wasaaradda la xiriiray oo wasaaradda iyadu ay shaqayn weyday, micnaha ay hadli diiday. Marka taa waa loo baahan yahay, Cabdisamed. Marka farqiga u dhexeeya waa intaa.
Haddeertoo kale si fiican baan u gartay. Markaynu ka hadlayno wariyaha, waxtar intee leeg ayuu leeyahay aad maranaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Runtii wariyaha waxtar aad u weyn buu leeyahay. Annaga tusaale ahaan, aniga Cabdisamedow waxaan kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho ayaan kasoo shaqeeyey, oo haddana waxaan ahaa qof runtii mas'uuliyad xagga idaacaddana way isaarneyd, oo waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka idaacadda, oo idaacadda go'aanada ku shaqeynaysay kaalin baan ku lahaa. Marka sidoo kalena waxaan ahaa qof bulshada dhex gelaya ee la fariisanaya ee la sheekeysanaya. Runtii ka hor intaysan idaacadaha Xamar ka furmin, dad badan ayaan la kulmi jiray. Marka ilaa iyo hadda, ayadoo muddo laga joogo, waxaa maskaxdayda kusoo maaxda qaarkood hadalladay ku hadli jireen, muhiimadda uu leeyahay weriyaha uu ku leeyahay nolosha dadka caadiga ah. Waxay dhihi jireen ka hor intaysan idaacadaha furmin, waxaa laga yaabaa inaan magaalada soo aadno khatar ku dhacno, laakiin idaacadaha markay soo bateen waan dhegaysanaa wadda hebel xaaladda. Hadda waa aragtay, hadda Sweden aad joogtaa, adigoo gaari ka xaysanaya tusaale ahaan oo waddo saaran oo idaacadda ay tahay idaacad music ama idaacad kale, waad arkaa warka waxaa lagu sameynayaa, waa la joojinayaa, waxaa lagu dhahaa waddadaas hebel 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 sidaani shil baa ka dhacay oo baabuurta saf bay ku jirtaa. Maxay tahay? Waxay tahay in horudhac ahaan aa u ogaatid meesha u socotid adigoo waddada 120 saaran. Haddaad dul tagtid Aad ku dhacdo, aad dhibaato kale sii geysto, waa macquul. Idaacadda marka maxay kaa caawisay? Xaaladda waddaday kuu sheegtay. Sidaasoo kale Xamar ka dhici jirta, waxay dhihi jireen tusaalahan Bakaara dagaal ka socdo, dadka qaar iyagoo warmoog ahay geli jireen idaacadaha ka hor ayay tegi jireen, way ku le-aan jireen ama dhibaata kasoo gaari jirta. Laakiin markay idaacadaha yimaadeen, idaacadahay kala socon jireen, waxay ku dhahaan wadda hebel maanta rabshad baa ka jirto, lama mari karo, tan marayna. Marka doorka saxaafadda madaxa bannaan ama idaacadaha ama suxufiga uu ku leeyahay nolosha dadka waa door runtii aad muhiim oo weyn waaye, door la qiyaasi kara maahan.
Okay, markaan usoo laabano hadeerto, ururo badan baa ka jira Soomaaliya, dhinacyo badanna waa ka jiraan, laakiin laba urur baa ka jira Soomaaliya oo NUSOJ labaduba ay sheeganayaan labaduba. Sidee u aragtaa khilaafka ururada?
Runtii taa khilaafka waa uu sahlan yahay, waa haddii ay doonayaan dadka ishaya ee hadda isku haya, maxaa la yidhaahdaa, hogaaminta labada urur ee NUSOJ. Laba ururaa jiro. Marka problemka jira wuxuu yahay Soomaaliya, problemka Soomaaliya ka jira, Cabdisamada, wuxuu yahay loo badan yahay ururka saxaafadda ama nidaamka dowladda ama mas-uuliyadda ha ahaado, cid walba mas-uuliyadda qaada waxay moodaa meesha loo dhiibay inay tahay tusaale ahaan lo ay ka lisanayso lacag. Englishka waxaa la yidhahdaa cash cow. Hogaamiye ururkaas, micnaha ururkii waxaa ka dhiganaysa NGO inaad adiga keligaa lisan kartid. Ra'yi ma jira oo ah ururkan waxaa laguu dhiibay in aad maamusho oo aad horumar gaarsiiso, xubnaha ku jiran aad u sahasho howlaha ay qabtaan. Ra'yigaasoo dhanaa meesha ka maqan. Marka tani waxaa loogu gudbi karaa horta qofka mas-uuliyiin, dadka mas-uuliyiinta ah inay gartaan in xilka loo dhiiba aysan ahayn inay ka macaashaan, balse uu yahay inay waxqabad la yimaadaan, ayna ogolaadaan. Dhanka kale waxaa jira tusaale ahaan taariikhda waa in wax laga bartaa. Taariikhda waa in dad bini aadamka waa inuu taariikhda wax uu ka bartaa. Marka NUSOJ qof baa hadda ama koox baa muddo kasoo ahaa hogaamin. Markaad raagto oo aad raagto, aad ku raagto xil aad hayso, dhibaatooyin culusa kaagala soo darsayo. Bal fiiri waxa ku dhacay Khadaafi, dalkiisu mudduu hayay, dhibaata ka raacday. Oo hadda anaga waddankeena laftigiisa hogaamiyihii hore muddo, micnaha maamahab jirtaba, meesha aad ku raagto waad ku muuna beelaysaa, micnaha kaa lumaayo. Marka doorasho in la qabto, lagu kala baxo, waddankana lagu faafiyo dhaqan ah in xilka aad qabanaysid uusan ahayn midaad ka macaashid uusan ahayn, oo uu yahay mid aad u fududeynaysid howlo dadka xubnaha ka ama xilka kuu dhiibtay howlahooda inaad u fududeynaysid. Dhaqankaasi in la keeno, sidoo kalena la aqbalo markii waqtiga uu kaa dhaco inaad meesha ka tegaysid. Micnaha meeshana ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, nafta kugu jirta ma ahan, nafta kugu jirtaaba tegaysa, waad geriyoonaysaa, xil lagu dhiibana waad ka tegaysaa, wax weyn ma ahan. Waa in dhaqankaasi dadka la baraa lana aqbalaa.
Magaca NUSOJ hadeerto laba guddoomiye leedahay, laba xoghayn bay leedahay. Run ahaantii yaas odhan kartaa baa kala saari kara oo shir u qaban kara oo mid ahaan ka dhigi kara?
Runtii waxaan is oran karaa arrintani waxaa geli kara oo xallin kara. Inta badan hadda waxaa lagu marmarsiyoodaa, fiiri, waxaa lagu marmarsiyoodaa dowladda. Dowladda waxay faraha la soo gashay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ururada madaxa bannaan. Meel walba sharci ka jira. Hadda Sweden baan joognaa, maxkamadaa jira, maxkamadaha lagama sareeyo. Wixii way madax bannaan yihiin, waa run, laakiin goobta hadday noqoto jantarogan, hadda Sweden waxaa ka jira ururka suxufiyiinta Sweden, haddii uu noqdo jantarogan oo aniga aan dhaho guddoomiyanka ahay, adiga dhahdo guddoomiyanka, wixii la ciyaal suuqeeyo, xuquuqdii way lumaysaa oo dadkii xubnaha ka ahaa meeshaas waxaa ka imaanaya liability, sharciyo la isku qabsan karo. Marka hore waxaa la doonayaa in arrintani si hoose, macnaha si ururka NUSOJ dhexdiisa inuu dhameeyo. Hadduu dhammayn waayo, ragga hormuudka ka saxaafadda Soomaaliya miisaanka iyo magaca ku leh inay arrintani ay dhameeyaan. Hadday dhammayn waayaan, waa in sharciga loo laabtaa. Sharciga waa in loo laabtaa.
Laakiin ma fiican tahay Inay mid noqdaan oo midoobaan.
Absolutely, taas su-aal kama taagna. Waa inay midoobaan, ay mid noqdaan, markaas waxqabadkoodan uu fiicnaanayaa. Maxaa la yidhahdaa, weli ragga muddo soo hay, weli waxaa sharaf iyo sumcad u ah inay dhahaan intan soo heenay. Runtii ayaga laftigooda howl badan bay soo qabteen. Dadka lama, maxaa la yidhahdaa, laguma jisaaro. Berigii hore ay bilowga ahayn howl badan bay qabanayeen, howl badan bay qabteen, tababaro badan bay sameeyeen. Groupkani laftigooda hadda ishay mar bay isla wada socdeen, haddana way kala baxeen. Maxaa la yidhahdaa, waxqabadkooda wuu fiicnaa, laakiin dadka meesha ku raagay ee ururkan maalinta la dhisay ilaa hadda joog, waxaa sharaf iyo sumcad ugu jirta inay ka tanasulaan ay dhahaan annaga taariikhdaana xusi doonta waxaan qabanay iyo waxaanan qabanin, bal hadda hore ha loo sii socdo oo ururka micnaha dad kale ha loo dhiibo. Waa sharaf runtii iyo geesinimo haddii tallaabadaas ay qaadaan.
Waa sax. Waan rajaynayaa inay midoobi doonaan oo ay hal mid noqon doonaan haddii ay barraadi ka noqdo, iyagoo haddeertoba labada dhinacba ay runtii sida ay Facebookyada iyo websaytyadooda kusoo qoreen tababaro ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wariyaal ay u fureen, waxqabad dardar xoog leh ay la soo bixeen. Waan rajaynayaa inay sii laba jibaaraan, aadna waxaan jeclaan lahaa inay sii midoobaan. Markaynu usoo noqono, Maxamed, sidoo kale wariyaha wanaagsan qaab nooca ayuu barnaamijyo tayala usoo gudbin karaa?
Runtii weriyaha marka hore waa inuu lahaadaa hal abuur, waa inuu ahaadaa smart, macnaha waa qof fekera oo maxaa la yidhaahdaa oo maskax furan waa inuu ahaadaa, waa inuu ahaada qof shaqada uu hayo jecel. Cabdisamadow, shaqo walba waxay fiicnaanaysaa qofka markuu jeclaado. Shaqadaa haysid waa inaad jeclaataa. Markaad jeclaato, fekerka aad gelinaysid waa uu badanayaa, hal abuur badanaa la imaanaysaa, howl qurux badan baad qabanaysaa. Qofku waa inuu iyaga laftigooda waxaa la rabaa in daryeelka iyo daryeelka dadka shaqaalahooda ah, daryeelka dadka shaqaalahooda waa muhiim, waa inay daryeelaan.
Aad iyo aad.
Daryeel maxaan ula jeedaa? Keliya maahan mushahar maahan, waa in saaxiib lala noqdaa. Maxaa la yidhahdaa, dadka shaqaalaha ah waa in saaxiib lala noqdaa, waa in lala fariistaa. Problemka jira ayaa wuxuu yahay dunida saddexaad markaad aragto qofka madaxda ah marna waa uu dabeecad xumo oo wuxuu iska dhigayaa inuu isaga uu ka sareeyo dadka u shaqaalaysan, marna dadka shaqaalaha laftigooda problem uu haystaayo waxaa ka dhaadhacsan ra'yi ah qofka madaxda ah lama saaxiibi kartid, lama fariisan kartid. Taa horta waa in meesha laga saaro. Dadka way wada siman yihiin, dadka waa isku mid. Markaad qofka shaqaalaha aad la fariisato oo aad la kaftanto oo aad la sheekaysato, kalsooni fara badan buu qaada, hawsha uu hayana waa uu ku farxayaa. Marka dadka loo shaqeeya ee qoranaya shaqaalaha waxaan talo usoo jeedin lahaa: war saaxiib la noqdo dadka shaqaalaha ah, waqti siiya, la fariista, xaaladooda la soco. Qofka haddaadan la fariisan oo aadan la sheekeynin, maxaa la yidhaahdaa, ma ogaan kartid xaaladiisa, adigana howl fiican kuuma qabanayo. Marka tayeynta suxufiga iyo shaqadiisa waxay ku xiran tahay xiriirka ka jira, waa xiriirka daryeel ee ka jira goobaha laga shaqeeyo. Xiriirkaas hadduu fiican yahay, qofka shaqada wuu jeclaanaa.
Lebiskoo kale haddaynu usoo laabano, lebiskoo kale haddaynu usoo laabano, markaan doonayo inaan nin madaxa la kulmo, tay baan soo qaadanayaa, jaakad weyn baan soo qaadanayaa, waxbaan soo qaadanayaa, ninkii madaxa hor fadhiisanaya. Markaan doonayo xero qaxooti ama kaam dad soo barakacyaala, dad jooga, sidoo kale isku si baan u labisanaya. Bal qaabka labiska wariyaha ka war.
Weriyaha waxaa loo baahan yahay horta sideedaba, weriyaha waa muraayad, waa muraayadda bulshada, oo bulshada waxay iska dhex aragtaa saxaafadda, oo waa ay la hadashaa, way ka dhex hadlaan, waa ay dhegaystaan. Qofka weriyaha horta waa inuu ahaadaa xagga styleka waa inuu ka saxan yahay, waa muhiim, sideedaba waa muhiim. Laakiin haddana way kala duwan tahay sidaa hadda uu sheegtay. Marka qofka uu howlo uu ku jiro, waa dhar waxaa jira sahlaya suxufiga howluhu qabanayo. Runtii waxaa ka mid ah surwaaladana jeebabka badan leh, maadaama qofka weriyaha uu wato book, notebook ah, uu wato qalin, oo uu wato, maxaa la yidhaahdaa, kamerad ama uu wato microphone. Waa inuu horta markuu goobaha shaqadu aada, fieldigu aadayo, waa inuu sidaas uu u diyaarsanaadaa, waa muhiim.
Marka lala kulmayo madax keliya ma ahanba, waa saxaafadaad matalaysa. Saxaafaddana waa miraayadu ay iska daawadaan oo ay iskala socdaan bulshada. Waa inaad hataa qof runtii dhisan, maxaa la yidhaahdaa, ma keliya muhiim ma ahan markaad madaxda la kulmaysa inaad suud iyo wax xirato. Waa labiska runtii waan jeclahay aniga dadka labista, aad baan u jeclahay, waayo labiska wuxuu sare u qaadaa, maxaa la yidhahdaa, aragtida ay bulshada kaa qabto. Haddii labiskaagu uu xun yahay ama aad adigu si wax kaaga qaldan, daruufna waa halkeeda, laakiin haddaysan duruuf jirin, runtii mar walba waxaa wanaagsan qofka bini aadamka, weriye ahow ama ha ahaanin, in labiskaagu uu qurxoon yahay, waayo wuxuu sare u qaadayaa aragtida lagaa qabo. Taa jawaabtaasan ka leeyahay.
Haddaynu soo noqono waagii hore oo kale, markaad shaqada bilaabaysay, maxaa kugu caqabad kugu adkaa markaad shaqada saxaafadda bilowday?
Runtii shaqada saxaafadda marka la bilaabayo, aniga ama weriye qofku doona ahaado, waxaa jira wax la yidhaahdo microphone shock, micnaha waa argaga xagga microphoneka ah, qofku waa uu baqayaa.
Aad iyo aad.
Marka sidoo kalena waa bulshadeena, micnaha runtii waa ay ku yar yihiin. Hadda tusaale ahaan galbeedkan aynu joogno, carruurta fasalada afraadka iyo shanaadka ayaa lagu bilaabaa in ay fasalkooda wax u akhriyaan oo hor istaagaan. Soomaaliya waxaa kama jiro. Marka fasal 25 ruux ah ayaa laga baqayaa, bal ka waran idaacad ay dhegaysanayaan intaasoo kunoo ruux ay dhegaysanayaan. Marka caqabadda ugu horeyso waa laba: habqoraalka loo diyaarinayo warkaaga. Warkaaga waa inuu leeyahay lead, micnaha bilow, dhex iyo gunaanud. Mararka qaar qofku ay ku adkaanaysaa in uu sidaa u habeeyo, waa tababar joogto ahayna u baahan tahay. Waa inuu ahaada hadalkaaga mid wax qeexaya oo qofka dhegaysanaya uu ka heli kara macluumaadka waxa aad ka hadlaysid. Mararka qaar waxaad arkaysaa wax jahwareer ah oo qofku uusan fahmi karin waxa weriyaha ula jeedo. Taas waa caqabad, waa caqabadaha ugu weynaa aan xasuusto iyo hor yaalay. Midda xigta waa microfonka kuu sheegayo. Runtii wuxuu leeyahay cabsi xoog badan buu leeyahay. Dadka qaar way jareeyaan, qaar way dhididaan, qaar maxaa la yidhaahdaa baqdintooda dhegeystayaasha way dareemayaan.
Ma ku marna ma ku xidhay, marna ma ku xidhay?
Ha, maxaa tiri?
Maamiin. Marna ma ku xidhay? Maro ma iskaga xidhay? Marna waa maro, qaar baa mara iskaga xidhay. Anigu dadkii marada ku xidhan jira ka mid ahaa.
May, mara maanan ku xiran, laakiin waa suuragal, hadda si dhab ah uma xasuus, laakiin waa suuragal inaan dhahay halayga duubo horta marka hore.
Nin baa sheekadaasaan ku xusuustay aale.
In laga duubo.
May maqashaa? May maqashaa?
Waan ku maqlay, Cabdisamed.
Si fiican may aragtaa? Nin ilka casi la yidhaahdo oo STN ka shaqey, nin ilka casi la yidhahdo STN ka shaqayn jiraan, mar meel ka wada shaqayn jirnayo.
Ha, si fiican.
Markaasaa waagaasoo waxay ahayd 2000 iyo meelahaas, 2002-dii mise 2004-tii meelahaas ahayd. Markaasaa microphone baa microphonekuna aad buu u dhib badnaa, aad buu microphone u dhib badnaa moogta.
Haye.
Markaasaa waxaan ku xidhi jirnay maraan ku xidhi jirnay microphoneka mara iskaga xidhno, aad buu u baawar weynaa moogta.
Ha.
Marka microphonku waxyaabaha ugu shooga badan, waxyaabaha ugu shooga badan weeye moogtahay.
Haye, waa un cabsida leh, laakiin waa ha, microfonka waa waxyaabaha runtii ugu shooga badan. Waa qofku markuu yahay weriyaha uu noqonayo waxyaabaha ugu shooga badan ee cabsigeliya microfonka ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabaa, Cabdimadow, hadda waxaa igu soo dhacday, maxaa la yidhaahdaa, mar dhexdaa waxaan ku arkay baraha bulshada qoraal, ma huba jiritaankiisa, macnaha iyo sida lagu helay, oo muujinayay weriyaal badan oo la dilay ama dad saxaafadda ka mid ah ee la dilay iyo qaarkoodna la dhaawacay oo ururkan hadda ka dagaalama Soomaaliya uu ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka cadday, qaarkood waan arkay, waan naxay. Waxaa ku jiray rag caan ahaa oo la dhaawacay, sida Axmed Cumar Xaashi, Axmed Taajir oo kale ayaa ku jiray liiska. Waxaa ku jiray Cilmi Boodhari saaxiibkeena.
Waa dhinteen baa waa dhinteen baa lagu soo qoray.
Arrimaha lagu eedeynay iyo qaar dhintay, Mahad oo kale iyo maxaa la yidhahda Cali Imaan Sharmaarke, qaar badan oo la dilay, Muxudiin, dad badan oo la dilay, Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo war Cali Muuse Cabdi ayaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, weriyihii rogcadaaga Soomaaliyeed, muddo dheer wakaaladda wararka AFP u soo shaqeynaya. Marka waxaasi waa propagand, Waa borobagaan, waa been cad. Runtii aniga ayaa u dhaaran kara ragga qaar, maxaa la yidhahda, waa borobagaan iyo been la fidiyey oo lagu dilay sumcadda weriyaha, jir ahaanna ama dil loo geysanayo. Marka
Maxay ka hadlaysaa warqaddu? Maxay ka hadlaysaa? Ma waxay leedahay wariyaashii la dilay?
Waa basaas, waa basaas, micnaha waa basaas, hay'ado waxay u shaqeeyaan oo basaas ah iyo eedeyma noocaas oo kale. Waa barbagaan iyo been lagu sumcad dilayo weriyaasha Soomaaliyeed laguna dilayo. Waa qalad. Wax maxaa la yidhaahdaa basaas iyo waxa shuqul kuma lahayn. Waa dad sidan ku ogaa haddan aan ku ogahay ku koobnaa keliya saxaafadda. Saxaafadda in laga shaqeey miyaa basaas lagu noqdaa? Warta qolyahana ku eedeynaya xitaa waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin micnaha basaas, inaysan garanaynin ayaa macquula. Waa dad weriyaal ahaa, haddana weriyaal ah. Waana qalad in sumcaddooda la dhaabaco, lagu eedeeyo waxaysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, ama lagu dila. Qaarkood waa lagu dilay ama qaar waa lagu dhaawac. Runtii waa qalad weyn, waa gaboodfal, waa arrin aad u foolxun. Maxaa la yidhaahdaa, waa in laga waantoobaa eedeymaha noocaas oo kale ah in loo jeediyo dad sumcad lah oo naftooda u huraya inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay, waan cambaareynayna. Markaynu usoo noqonno barnaamijkeena, Maxamed, marka laga hadlayo Soomaaliya oo kale, waagii aad joogtay qaab noocee ah baa weriyaha loo shaqaalayn jiray?
Runtii weriyaha waxaa loo shaqaaleyn jiray, ani waxaan joogay idaacadda Shabeelle, waan ka shaqeynaya, oo runtii weriyaal fara badan, fara badan, fara badan ay soo mareen oy kasoo shaqeeyeen, qaarkood iyagoo weriyaal ahaa, qaarna idaacadda yimid iyagoo markaas saxaafadda kasoo baxay. Qaabka aan u shaqaaleyn jirnay waxay ahayd, marka hore waa in la eegaa weriyaha micnaha competencyga, uu aqoonta iyo kartida uu leeyahay hawsha saxaafadda. Kaalay soo gal, hore ka shaqeey, ma suuragelayso. Waa meesha mas-uuliyad bay u baahan tahay. Weriyaha waa la tijaabin jiray, bil ugu badnaan ayaa la tijaabin jiray, ayadoona dhowr qeybood micnaha la dhihi jiray bal la shaqeey, oo idaacadda dhowr qaybood bay ka koobneyd, qayb walbana ay soo eegi jirtay. Kadib marka lagu qanco waxqabadkiisa iyo kartidiisa ayaa la shaqaaleyn jiray.
Waa tahay. Waa tahay. Marka aynu usoo noqono oo kale arrimaha suxufiyiinta Soomaaliyeed, inagoo mar dhow soo gunaanadayna barnaamijkan waxtarka wariyaha soo gunaanadayna, waxaana sidoo kale aan usii sheegaya bulshaweynta Soomaaliyeed in barnaamijkan waxtarka wariyaha si live oo toddobaadkiiba hal mar uga bixi doono TV-ga SBS TV, iyo sidoo kale waxaa qaata oo qayb lixaad le ka qaata barnaamijkan waxtarka wariyaha janaalka Aljazeera Somali News, iyo halkan oo waxtarka wariyaha aan live uga sii deyno barnaamijka waxtarka wariyaha. Waana ku mahadsan yihiin dhammaantoon, u mahad celinaya. Ugu dambayntii, inta aynaan gunaanadin, hal su-aal baa ii dambayn doonteen: maxaad wariyaasha Soomaaliyeed kula dardaarmaysa?
Runtii wariyaasha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, sideedaba waxaa la yidhaahdaa raadinta aqoonta ama waxbarashada ma idlaato oo ma dhammaato oo weligeeda waa ay sii jiraysaa. Haddaad weriye tahay, fadlan isku day in aad sii kordhiso, maxaa la yidhaahdaa, aqoontaada, adigoo maalin walba joogteynaya in aad sii raadisid oo aad sii kordhisid, sii tayaysid aqoontaada xagga saxaafadda. Dunida hadda way sii fududaatay oo waxaa jira YouTube channel oo runtii dad badan oo aqoon-yahano ah ay kaga hadlaan, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha saxaafadda. Waxaa sidoo kale ay eegan kartaa, ay fiirin kartaa, maxaa la yidhahdaa, ethicska, micnaha anshaxa saxaafadda. Si fudud baad ku ogaan kartaa anshaxa saxaafadda, waad baran kartaa adigoo internetka ka helaya xog fara badan. Maxaa la yidhahdaa, mar walbaba sii tayay oo ha isdhihin weriyaa tahay halkaan uu ku ekahay. Ha isdhihin, ma garan kartid waxa ay shaqada aad haysid ay ku hogaaminayso ama ay ku geyn doonto. Marka mar walbaba sii baro oo halkaa ha ku dhaafin, sii wad, sii wad, sii wad. Sidoo kalena waxaad sii kordhisaa ood mar walba ka fekertaa in ay ku saaran tahay mas-uuliyad aada u culus, mas-uuliyad aada u culus oona naftaada iyo dad kale naftooda khatar gelin karta. Marka mas-uuliyaddaadana sii tayay oo kasii feker hawsha ay haysid inay tahay mid muhiim ah oona runtii khatarna keeni karta, wanaagna keeni karta. Taasun kula dardaarmaya suxufiga Soomaaliyeed meel walba uu joogana.
Suxufiyiinta Soomaaliya meel walba joogaan waxaan kula dardaarmayaa arrinta aad haddaad soo hadal qaaday xagga ururka matalaya, arrintaa in xal loo helo, laga midoobo, laga gudbo khilaafkaasi, waayo waa caqabad ku horga-an horumarka iyo wadajirka suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Maxamed, qaar dad badan, wariyaal badan baan la ballansanahay in ay bartan waxtarka wariyaha ay casharo ku siiyaan waqtiyada qaarkood wariyaasha Soomaaliyeed. Ma jecesha inaad ka qayb qaadatid sidii aad ugu faa'iideyn lahayd waxyaabihii aad baratay wariyaasha Soomaaliyeed?
Runtii mar walbaba waxaan diyaar u ahay in aan saxaafadda Soomaaliya ama suxufiyiinta Soomaaliya anigana aan wax ka barto, iyagana waxa aan aqaano aan usoo bandhigo. Haddii ay tahay miday hore u yaqaaneenna in ay naqtiin uu noqdo, haddiisan ahaynna inay bartaan ay ka faa'iidaystaan. Marka mar walbaba runtii diyaar baan u ahay in wax ku kordhiyo tayeynta iyo horsocodka saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ahay diyaar, runtii diyaar baan u ahay.
Maxaad oran kartaa ugu dambeyntii barnaamijka waxtarka wariyaha faa'iido intee leeg buu leeyahay suxufiyiinta, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan?
Cabdisamed, waxaan ku leeyahay waxaad tahay qof smart oo caqli badan. Ra'yigana aad bilowday waxtarka suxufiga Soomaaliyeed runtii waa ra'yi fiican, waa ra'yi wax badan la kala korarsanayo, waa ra'yi wax badan dadka loo kordhinayo. Marka runtii waan ku hambalyeynaya, waana ku qirayaa in aad ra'yi fiican aad bilowday. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, hore usii soco. Maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkani waa waxqabadna waa uu leeyahay, natiijana way ka imaanaysaa, goor horan waa aragnay. Marka qof walbaba khibradda uu leeyahay in halkani uu kaga hadlo waa mid loo baahan yahay, waxna soo kordhinayso, hore socodna leh. Marka ha joojinin, waana ku hambalyeynaa saaxiib.
Aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada ladigala qayb qaadatay barnaamijka waxtarka wariyaha. Aniga iyo Maxamed Amiin Cadow waxaan idin leenahay, haddii ay baraalli ka noqdo, intaanu dib u kulmi doono waqtigan waqtigiisa, nabadgelyo. Maxamuud, waa kuu salaamaya saaxiibkii qaalaya.
Sidoo kale saaxiib, waan ku salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasha iyo inta daawan doonta barnaamijka. Aad baad u mahadsantahay Cabdisamed mar kale.
Waa tahay, si live ayaad uga daawan doontaan haddii ay baraare ka noqdo TV-ga SBS TV oo aad toddobaadkiiba hal maalin aad ka doowan doontaan haddii ay baraare ka noqdo barnaamijka waxtarka wariyaha ee Life to Life. Waan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay, kuwa igala qayb qaadan doona iyo kuwa soo socdaba haddii ay baraale ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta, karaamada iyo qiimaha iyo xisiga leh ee aad mar walba u daawanaysaan barnaamijkan Life to Life ee waxtarka wariyaha. Weriye ku xidhnow waxtarka wariyaha, wehel la noqo waxtarka wariyaha. Dhammaantiin inta daawanaysa iyo inta daawan doontana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waa Cabdisamedoodin leh, nabadgelyo.